Tafsiiru Suuratu Lfalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
قل أعوذ برب الفلق.
Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaan magangeli Rabbiga dilaaciya waa beriga.
من شر ما خلق.
Waxaan Ilaahay ka magangeli wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Habeenka sharkiisa markuu madoobaado.
ومن شر النفاثات في العقد.
Iyo sharka haweenka wax sixra ee guntimaha wax ku tufa.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Iyo sharka xaasidka wax xasta. Suuratu Lfalaq waa makiya, 5 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 113aad ee xagga tirada Qur-aanka Kariimka. Suuratulfalaq waxay inoo caddaynaysaa in Ilaahi casa wajalla lagu xirnaado, lagana magangalo wax kastoo shar leh sharkiisa. Suuratulfalaq waxay ka mid tahay suuradihii xabiibkeennu sala Allahu calayhi wasalam ku xirsi xidhan jiray galabtii iyo aroortii iyo habeenkii markuu seexanayo sala Allahu calayhi wasalam. Suuratulfalaq waxay inoo caddaynaysaa in Allah jalla jalaaluhu laga magan galo sharka habeenkii markuu gabalku dhaco. Suuratulfalaq waxay daboolka ka qaaday sharka kuwa wax sixra, rag iyo haweenba, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo sharkooda. Suuratulfalaq waxay inoo caddaysay in xaasidka Allah jalla jalaaluhu laga magan galo markuu xastaayo. Hada wallahu aclam.